Alwahaabiya magacyo kale iyagu hala baxeen hadday rabaan oo faraca sii hooseeya, laakiin Ahlu Sunna Waljamaca iyo Wahaabiya keliya ayaa Soomaaliya haddii Alla kuu roon yahay laga fiirin karaa. Bal masaa-ishan waa idinsoo hordhigayaahe, Ahlu Sunna Waljamaaca aqwaashoodii iyo adilada ay u cuskadeen iyo ummadda ay ka soo guuriyeen oo ay ku raacsan yihiin, intaas oo dhinac ah, iyo Wahaabiya walisan hadday naqli fiican aysan helayna wixii ay iyagu ra'yigooda ku yidhaahdeen, labadaasaan isbarbar dhigaya, iyagoo waliba referensigoodana wata, kutubtooday ku qoran yihiin. Waxaan kan been sheegayo ma ahan, masale kastoon sheego meeshay ku qoran tahay. Waxaan usoo qaatay buuggaasba waa referensiga dartiis. Maqaalada koobaad waxaa weeye, masalada koobaad, masalada la yidhaahdo mas'alatu ta'wiili sifaat fi tawxiid, aayadaha Qur'aanka ah ama axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay sifaadkiisa ka hadlaya ta'wiilka la awilo. Waxaan filayaa in badan inaad maqasheen Wahaabiyoo leh ta'wiilku ma bannaana. Ayimadii caadiliinta ahaa oo hiqaadda ahaa oo lagu kalsoonaa oo saddexda qarni oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam oo u qiray fadliga joogay ee la yidhaahdo qarnu saxaaba wataabiciin wa taabici taabiciin, salafu saalixana loo yaqaano, in badan oo nusuusta ka mid a oo ku tacalluqda Ilaahay sifaadkiisa subxaanahu wa tacaala dhinaca towxiidka ayay awileen. Waxaana cad inay uga daydeen Qur'aanka kariimka iyo xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ta'wiil waxaa la yidhaahdaa weecin, yacni daahirku inuu gayru muraadin min hadihi alaaya aw min hada alxadiid uu yahay ayaa ta'wiilka la yidhaha, oo macno kale uu meesha ku jiro oo min baabi almajaaz ah ama laazim ama waxyaabahii kale oo lamidka ahaa. Qur'aanka kariimka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ahlu naarka asagoo ka sheekaynaya: innaa nasiinaakum. Aayad kalena Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: nasullaaha fa nasiyahum. Nasullaaha, Ilaahay bay iloobeen adduunka markay joogeen, fa nasiyahum. Labadaas aayadood markaad fiirisid macaanidooda, aayadda dambe waxay tilmaamaysaa ficil Ilaahay xaggiisa ka soo fulay, fa nasiyahum. Maadaama ficil xag Ilaahay ka soo fulay uu yahay, ficilkaas aayadda daahirkeeda marka la fiiriyo, naska daahirkiisa waa nisyaan. Nisyaan halmaankaa la yidhaahdaa. Qof muslima oo caaqilah oo caalimaho shareecada Islaamka garanaya oo ku fasirayoo yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay halmaan aan halmaan keennoo kala ahayn ma jiro, ma jiro. Hadda aayadda Qur-aanka ahina nisyaanay sheegtay, maxaa xukunkeedu noqonayaa? Nasku sidiisaba Qur-aan markuu yahay muxkam iyo wuxuu noqdaa mutashaabih. Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Markii muxkamka la sheegay sifaa la raaciyey. Kutubaha tafaasiirtana waad ku aragteen, minhu aayaatun muxkamaat. Maxaa la raaciyey? Aayado la sugay oo muxkama oo macnahoodu uu waadix yahay, labsi uusan lahayn, sifo Ilaahay hadduu sheego sifo Ilaahay leeyahay ay tahay, xugum kale hadduu sheego xukumkaasi uu sidaas saadir ku yahay, muxkamaa la yidhaahdaa, macnihiisaa waadixa. Waxaa Ilaahay raaciyey hunna ummulkitaab, kitaabka Qur-aanka oo dhan aayadaha muxkamkaha hooye u ah. Macnaheedu waxaa weeye wa ukharu mutashaabihaat, kuwa mutashaabihaadkaa ayaa loo soo celiyaa, kuwa mutashaabihaadkaa loo soo celiyaa.
Saldhigay u yihiin. Labadan aayadood waa mutashaabih. Haddaad dhihi laheed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sife la yidhaha sifatu nisyaan, laakiin aan nisyaankeenno halmaankeenno kale ahayn, ood ku dhiiran laheed, qof mufasirahoo yidhi maba jiree. Ilaahay wuxuu yidhi aayad kale subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana rabbuka nasiya. Rabbigaa mid wax halmaama ma ahan. Aayaddaasaa muxkama, tanina way usoo laabanaysaa. Waxaa laga qaadanayaa aayaddaas qur-aanka ah, aayadahaas qur-aanka ah oo aan soo sheegnay, qaybo ka mid ah nusuusta ta'wiil la-aan inaan la fasiri karin. Axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid noocaasaha jirta. Waxaa ka mid ah xadiidka saxiixulmuslimka ee nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: in Allaha tacaala yaquul, Ilaahay wuxuu leeyahay, xadiidka waa saxiixulmuslim, ya bna Aadam, maridtu falam tacudnii. Bani aadamkow, maridtu waan jiraday, falam tacudnii, imana aada soo booqan. Xadiidka daahirkiisa marka la fiiriyo sidaas weeye. Qaala, markaasaa bini aadamkii wuxuu leeyahy: yaa rabbi, Rabbiyow, kayfa acuuduka, sidee baan kuusoo booqanayaa, wa anta rabbulcaalamiin? Markaasuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: amaa calimta ana cabdii fulanan marida falam tacudhu, ama calimta anaka low cudtahu lawajadtanii cindahu. Xadiidka qeybtiisa hore wuxuu Ilaahay yihi subxaana wa tacala, waa xadiisulqudsiye, maridtu, waan jiraday. Haddii xadiidka daahirkiisa la fiiriyo waa sidaas, xadiidkiina waa saxiix. Ma dhihi kartaa Ilaahay wuxuu leeyahay sifa la yidhaha sifatulmarad oo uu jirado? Ilaa xadiidkiiya xadiis saxiixa ah oo xadiisulqudsi ah. Waa maya. Laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Aayaddii muxkamka aheed yaa ku hor istaagaysa. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala saxiixulmuslimka markuu xadiidkaas sharxayo wuxuu leeyahay culammadu waxay isku raaceen oo ay yidhaahdeen: inamaa adaafa almarada ilayhi subxaanahu wa tacaala waalmuraadu bilcabdi tashriifan lilcabdi wa taqriiban. Culammadii ahlu xadiidka o dhan sidaasay isku raaceen. Maxaa yeele xadiidkaas in sidiisaas loo daayo la yidhaahdo Ilaahay baa jirado, wuxuu leeyahay sifo jiro la yidhaahdo, ummad islaam oo caqligoodu fayow yahay oo ku fasiri karahay ma jiraan. Xadiidkaas in la ta'wiiliyo maahane tafsiir kale looma heli karo. Aayaddii ka horreysay waa sidoo kale.